Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga oo habeen kasta hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Sidoo kalena waxaad kala socotaan baraha aanu bulshada ku leenahay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashaday wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Habeen kasta hadahan oo kale ayaynu hawada ku kulannaa, waana sanadkii afraad ee halkan bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku kulmayno, iyada oo barnaamijka ujeedadiisu tahay in su-aalo aanu weydiino dadweynaha, islamarkaasina ciddii garataa abaalmarin ay ku helayso. Waana barnaamij aqoon kororsiya. Ujeedada ugu weynina waa in la kala faa'iidaysta aqoonta halkan aanu kusoo bandhigayno ee dhinaca su'aalaha. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta hore waa qaybta taleefanada oo dadweynuhu khadka taleefonka ay naga soo garaacaan, iyaga oo soo garaacaya taleefonka nambarkiisu uu yahay 528693, waa 528693.
Qoonmaal.
Sidoo kalena waxaa qaybta dambe ee barnaamijka fariimaha aad kaga soo qayb qaadataan dhinaca soo dirista fariimaha idinkoo isticmaalaya *383# ama hash. Haddaba dadweynuhu sidaasi ayay barnaamijka uga qayb qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada oo kusoo dhowaada shaashada telefishinka qaranka iyo dhegeysiga idaacadda Raadiyo Hargeysa si barnaamijka aada uga qayb qaadataan. Dadweynaha raba habeenkan caawa inay barnaamijka ku tartamaanna guul ayaanu u rajeynaa, ee raba in ay fariimaha ku tartamaan amaba dhinaca su-aalaha ay nagu soo weydiiyaan khadka taleefonka. Barnaamijka intaynaan haddaba gudagelin, waxa aanu jecel nahay in aynu wada aragno amaba aynu wada maqalno fariin ka turjumaysa adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ay u qabato bulshada Somaliland.
Islaam e Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam e Fatwa, ma qabtaa?
Waa hagaag, intaasi aynu kaga soo laabano o aynu dib ugu soo noqono barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga iyo qeybta hore ee taleefanada oo dadweynuhu ay rabaan habeenkan caawaaba khadkii durba uu dhacayo oo ay diyaar u yihiin inay barnaamijka nagala qayb galaan, isla markaasina dadweyne kale oo fara badanna ay ku mashquulsan yihiin. Laakiin waxaan u rajeynaa dhammaantoodba inay guulaystaan, isla markaasina khadka taleefonku habeenkan caawa ay nagu soo tiigsadaan oo ay soo galaan. Haddii taleefonka nambarkiisa aan idin xasuusiyo, 28693.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Dhegeystaha ugu horeeya amaba daawadaha ugu horeeya habeenkan caawa ah khadka taleefonka barnaamijka raba inuu nagala qayb galo ayaynu u baaqaynaa.
Hello. Waan ku maqlayaa. Hello.
Halo, assalaamu calaykum.
Hello.
Halo, assalaamu calaykum.
Haa, waan ku maqlayaa.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa, walaal.
Calaykum salaam. Khayre.
Adigoo raalliya walaal, iska foge.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Aaladda aad igala socota iska foge. Qofkii koowaad baa tahay ee barnaamijku si fiican ha inoogu bilaabmo.
Ya.
Iska foge aaladda ad igala socoto. Waa hagaag, dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa raba inay barnaamijka nagala soo qayb galaan in marka khadka taleefonka ay soo galaan ee fursadda ay helaan ay ka faa'iidaystaan.
Hello.
Waa naga talo, waa naga waano. Qof kasta oo khadka taleefonka ay soo helo fursad fiican baad heshe, ka faa'iidayso. Aaladda idaacadda telefishinka amaba online-ka midkaad igala socoto iska gaabi. Cod kasta oo ku ag yaalla waxan ayuu dib inoogu soo celinaya, barnaamijkana naga khalkhalinaya, marka ka fogow. Halo, assalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Hallo. Waa hagaag, qofkaasi waa qofkii labaadayba khadka taleefonka soo galay, laakiin fursad aanu helin. Sababtuna waxa ay tahay iyada oo dadweynuhu marka ay khadka ay soo gelayaan aanay kasii fiirsanin inay sii istaagaan meel ay ka codku ka qurux badnaan karo, isla markaasina barnaamijka aynu iska weydiin karno. Marka dadweynaha kale iyaguna ku mashquulsan ayaan mar kale ka codsanaya, idinkoo raalliya. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, barnaamijku waa Kobci Garaadkaaga. Inaad ka qayb qaadataana qayb weyn bay barnaamijka ka tahay, laakiin qofku waa in uu ka fiirsadaa marka uu istaagayo, goobta uu istaagayo iyo sida uu rabo barnaamijkeena uga qayb qaataba. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga habeen kasta hadahan oo kale aynu hawada ka wada soconaa oo aynu halkan isugu soo gudbinaa inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Khadka taleefonka ayaa mar walba barnaamijkeena inoogu horeeya. Bal hadda aanu baaqo markan qofka khadka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Hallo, hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Haye.
Ka fogow telefishinka ama idaacadda haddaad igala socoto, midkaad igala socoto.
Waan ka fogay.
Ma idaacaddaad iga dhegeysanaysaa mise telefishinka?
Telefishinka.
Waaye, ka yara fogow in yar aynu ismaqalno. Fursad fiican baad hesay, waan kugu hambalyaynayaa. Ka fogow laakiin.
Hay.
Waa hagaag. Su-aal baan ku weydiinayaa, magacaagii, halkaad joogto?
Waxaan joogaa Mandheera, magacayga waa Dalmar.
Mandheera?
Haa.
Gobolka Saaxil?
Haa.
Magacaagana?
Dalmar.
Dalmarow, imse jir baa tahay?
12.
Jir baa tahay?
Haa.
Barnaamijka ma markii koowaad aad isku daydaa?
Waa markii labaad.
Waa markii labaad oo Markii hore khadka taleefonka ma kuu soo galay?
Haa. May.
Laakiin caawaad fursaddaasi heshay, soo maaha?
Haa.
Waayo, iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Imsaad baa tahay?
5.
Kalaaska shanaad. Waayahay, ardaydaadii iyo macalimiintaadiiba caawa way kula soconayaan. Su-aasha sidaad uga jawaabto ayay eegayaan. Markaa hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Hay.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa, aniga ila soco, isku day inaad si fiican u maqasho.
Hay.
Su-aasha markan aynu weydiinayno Dalmar oo inagala soo hadlaya degmada Mandheera ee gobolka Saaxil waxay odhanaysaa: marka kob reerka u dhow roob ka da'o ee xoolaha laga soo waraabiyo xeedii da'day waxa loo yaqaanaa. Marka kob reerka u dhow roob ka da'o ee xoolaha laga soo waraabiyo xareeddii da'day waxa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa doogdhow. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa dagaar uguurid. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa daaqsin aad. Marka kob
Waxaan dooranayaa
Dalmar.
Doog dhow, doog dhow.
Doogdhow.
Haa.
Waay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa Dalmar oo Mandheere inagala soo hadlaya. Hambalyo Dalmar, waad ku guulaysatay su-aashaasi, waxaanad noqotay qofkii koowaad ee habeenkan caawa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga aan su-aasha weydiino. Waxaanad ku bilowday in aad su-aashiiba aad garatay oo aad ka jawaabtay. Annagana abaalmarin ayaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga uu hawada kusoo marinaya oo aad naga helaysaa. Aad iyo aad baadan umahadsan tahay badanle aad barnaamijka noogala qayb gashay. Sidaa Dalmar oo kale inay dadku meel fiican oo saaxado inoo saamaxaysa inaynu wada maqalna ay istaagaan oo ay nagala hadlaan ayaa aanu ku boorinaynaa. Waxaan u baaqayaa qofka markana khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adigoo codkaa kor u qaadaya, magacaagii, halkaad igala soo hadlayso?
Waa magacayga Mustafa Axmed Balaale, waxaan kala hadlaya magaalada Boorama.
Magaalada Boorama.
Haa.
Magaca haddaad igu celiso adoo raalliya.
Mustafa Axmed Bulaale.
Mustafe Axmed.
Haa.
Mustafe Axmed oo barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad ku guda jirtaa.
Haye walaal.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa, haddii aad garato abaalmarintan hawadan kuu soo marinaynaa iyo weliba hambalyadoo wada socota.
Waaya.
Codkaaga ayuunbaad in yar kor igu qaadima. Idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda, idaacadda.
Waayahay, adoo raalliya waad iska yar fogeyn doontaa, aynu si qurux badan isku maqalno.
Waa kaa iska fogeyba walaal, si fiican baan kuisku maqlaynaa.
Waayay, su-aasha aan weydiinayna markaan Mustafa oo Boorame nagala soo hadlaya waxay odhanaysaa: gorayada mar wada dilaacda waxaa loo yaqaanaa. Gorayada mar wada dilaacda waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad gawar gorayo ah. Doorashada labaad gooji gorayo ah. Doorashada saddexaad fil gorayo ah. Gorayada mar wada dilaacda waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad gawar gorayo ah. Doorashada labaad gooji gorayo ah. Doorashada saddexaad fil gorayo ah.
Gobargalayaad doorashada koowaad.
Doorashada koowaad.
Haa.
Mustafe, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaa. Aynu eegna jawaabta su-aashaasi sida saxda ku tahay. Waan ka xumahay, waxay su-aashaasi jawaabteedu sax ku tahay doorashada saddexaad oo fil gorayo ah. Mustafe oo magaalada Boorame nagala soo hadlayay ayaanu su-aashaasi weydiinay. Aad iyo aad bu fiican ee uu barnaamijka inoogala qayb galay.
Waxaynu ku soconaynaa ka qaybgalayaasha kale ee khadka ku jira iyo markan qofka khadku uu saamaxo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ku guda jirtaa.
Haa, waan ku guda jira.
Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Mahad Maxamed Cumar oo Hargeysa ka soo hadlaya.
Mahad.
Haa.
Mahad Maxamed oo Hargeysa joogtaa.
Haa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Inaad khadka taleefonka aad nagu soo tiigsato oo aad fursad u heshana waanu kugu hambalyaynayna.
Hay.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay odhanaysaa.
Hee.
May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda.
Iska yar fogey walaal, aynu si fiican isku maqalno adoo raalliya. Aniga igu ekow, anaa ku akhriyaya su-aasha.
Hay.
Imise xubnood ayaa laga sujuudaa? Imise xubnood ayaa laga sujuudaa? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa lix xubnood. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa saddex xubnood. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa toddoba xubnood. Imise xubnood ayaa laga sujuudaa? Doorashada koowaad lix xubnood ayay odhanaysaa. Doorashada labaad saddex xubnood ayay odhanaysaa. Doorashada saddexaadna toddoba xubnood ayay odhanaysaa. Mahad.
Igu celi hadda.
Mahad.
Waan ku maqlaya, waan kula socdaa.
Waayo, aniga igu xidhnow.
Hay.
Imise xubnood ayaa laga sujuudaa ayay su-aashaasi odhanaysaa. Doorashada koowaad lix xubnood, doorashada labaad saddex xubnood, doorashada saddexaad toddoba xubnood.
Doorashada labaad.
Doorashada labaad.
Haa.
Waaya, nasiibkaagaan ku eegaynaa. Su-aashaasi jawaabteedu waxay sax ku tahay doorashada saddexaad oo toddoba xubnooda. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa Mahad Maxamed oo magaalada Hargeysa naga soo hadlayay su'aashaasi aan weydiinay. Hore ayaynu ugu soconaynaa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga iyo habeenkan caawa dadweynaha raba inay nagala qayb galaan. Waxaan u baaqayaa markana qofka khadka ku jira, ka qaybgalaha khadka ku jira ee fursadda u helay ayaynu markana siinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxa weeyaan Najiib oo kala soo hadlaya Cadaroosh.
Najiib.
Ah.
Najiib oo Cadaroosh ka soo hadlaya.
Ah.
Waayahay, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacaddan kala socdaa mayne.
Waayahay, Cadaroosh sidee lagu yahay, Najiibow?
Aad baa loogu wanaagsan yahay.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato, adiga iyo reer Cadarooshba waanu idin soo gaadhsiinaynaa abaalmarinta iyo hambalyadaba.
Ay.
Su-aashaad waxay odhanaysaa:
Haa.
Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha jimcaha. Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha jimcaha. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa in la xidho dhar fiican. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa in la seexdo. Doorashada saddexaad ee ugu dambaysaana waxay odhanaysaa in loo baxo garoomada. Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha jimcaha. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa in la xidho dhar fiican. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa in la seexdo. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa in loo baxo garoomada. Najiib.
Haa, waan ku maqlayaa.
Waay.
Ta koowaad ayaa ka nasiibsanaya.
Ta koowaad.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Waa Najiib oo Cadaroosh nagala soo hadlaya. Hambalya baan kulahay, Najiib, waad ku guulaysatay su-aashaasi. Sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay. Waanu ku hambalyaynaynaa. Abaalmarintuna hawaday laguu soo marinayaa. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaagana waad kusii xidhnaan doontaa insha Allah sidaanu rajaynayno, oo waadna kala sii faa'iidaysan doontaa su-aalaha fara badan ee dadweynaha aynu halkan isku weydaarsanayno. Aynu ugu soconno oo aynu fursadda siino qof kale oo kamid ah tartamayaasha habeenkan caawa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga inagu soo booqanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Khadar Cabdi Macalin weeyaan, walaal, ka hadlaya Hargeysa.
Khadar.
Haa, Khadar Cabdi Macalin.
Waaya, Khadar Cabdi oo Hargeysa jooga.
Haa.
Khadarow, su-aal baan ku weydiinayaa oo barnaamijka ku weydiinayaa. Haddii aad garato, abaalmarin baanu kuu soo diraynaa iyo weliba hambalyo wada socda.
Sax.
Haddii kalena barnaamijkaada nagala sii qayb qaad ahaan doontaa ood kaa faa'iideysan doontaa.
Insha Allah.
Waayahay, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
TV waan ku arkaaba.
Waabaad arkaysaaba.
Haa.
Waayahay, su-aashaad waxay odhanaysaa haddii aan akriyo: sekadu waxa ay ka mid tahay, sekadu waxa ay ka mid tahay doorashada koowaad tiirarka iimaanka, doorashada labaad tiirarka islaamka, doorashada saddexaad tiirarka ixsaanka.
Sakadu waxa ay ka mid tahay doorashada koowaad tiirarka iimaanka, doorashada labaad tiirarka islaamka, doorashada saddexaad tiirarka ixsaanka.
Waa ta labaad walaalo, door islaamka.
Doorashada islaam, tiirarka islaamka.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya. Aynu eegna jawaabta su-aashaasi siday sax ku tahay. Hambalyo baan kuleeyahay. Waa Khadar Cabdi Macalin oo kasoo hadlayay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Hambalya baanu leenahay. Barnaamijkeenu nagala soo qayb galana waynu ku hambalyaynaynaa. Waxaana uu ka mid noqday tartamayaasha habeenkan caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo abaalmarinta u dirayo. Qofka khadka ku jira ayaan markana u baaqayaa si aynu uga faa'iideyno dadweynaha faraha badan leh ee barnaamijkeena raba inay ka qayb qaataan. Qaarkood ayuun baynu khadka isku haleelaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waraar, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad ku guda jirtaa.
Haa.
Adoo raalliya aaladaad igala socoto iska fogey adigoo raalliya.
Haa, waan ka fogay.
Magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Maxamed Ibrahim Siyaad oo ka soo hadlaya degmada Dacarta.
Maxamed
Ibrahim Siyaad.
Degmada Dacarta.
Haa.
Degmadii Dacarta sidee lagu yahay?
Waa lagu wanaagsan yahay.
Ma ii sheegi kartaa goortii degmada loo magacaabay degmada Dacarta aad joogto?
Degmada imika taariikhdeeda way iga yar maqan tahay.
Way kaa yar maqan tahay.
Haa.
Insha Allah waad ka iyada lafteedana waad raadin doontaa.
Haa, insha Allah.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Maxamed Ibraahimow.
Waay.
Su-aashaadaasi waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha sakadu ku waajibto. Sheeg. Mayla socotaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Ma idaacaddaad la socotaa mise telefishinka?
Adeecadan kala soco.
Waaye, iyo iska yara fogee, inagu aynu ismaqalo adoo raalliya.
Haa, way iga fog.
Waanan kugu bogaadinaya inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Waay.
Su-aashaada waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha sakadu ku waajibto. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa dhulka. Doorashada labaadna ganacsiga. Doorashada saddexaadna gaadiidka. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha sakadu ku waajibto. Doorashada koowaad dhulka, doorashada labaad ganacsiga, doorashada saddexaad gaadiidka.
Ganacsiga, su-aasha labaad.
Ta labaad oo ganacsiga ah.
Haa. Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Aynu eegno. Hambalyo baan kuleeyahay, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ibraahim oo degmada Dacarta inagala soo hadlayay. Su-aashaasi waa uu saxay, sidii saxda ahayd ayaan uga jawaabay, waxaana uu ka mid noqday guulaystayaasha habeenkan caawa ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Aynu eegno oo dad kale fursadda siino oo khadka taleefonka aynu furno mar kale oo aynu dadweynaha fursad u siino. Halo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
TV-ga, TV-ga.
Waaye, in yar ka yar fogo adoo raalliya, halkaa ka eego, kolley waad arkaysaa. Adoo raalliya, magacaaga iyo halka kasoo hadlaysana waan jeclaan lahaa haddii aad iisoo qadinto.
Waxaan ka soo hadlayaa walaal magaalada Dacarbuuq.
Magaalada Dacar Budhuq.
Haa.
Dacar Budhuq.
Haa.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan wey.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo dooxii ma socdaa? Marka Dacar Budhuq lee dadku dooxii bay xasuusanayaan, Berbere marka laga soo socdo.
Maayo walaalo, dalab maanta ma socdo.
Waaye, laakiin bridge weyn baa laydinka sameynayaayo iminka, de orod baa laydinku soo dhaafaya iminka wixii ka dambeeya.
Ha, haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo, waan rajeynayna.
Haddii Ilaha yidhaah.
Haa.
Waayahay, Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa: qalabka fardaha lagu fuulo ee dusha laga saaro waxa la yidhaa. Qalabka fardaha lagu fuulo ee dusha laga saaro waxa la yidhaa. Doorashada koowaad meerar, doorashada labaad koore, doorashada saddexaad qobtol. Qalabka fardaha lagu fuulo ee dusha laga saaro waxa la yidhaa. Doorashada koowaad meerar, doorashada labaad koore, doorashada saddexaad qobtol.
Waa doorashada labaada, waa koore.
Doorashada labaad.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Aynu eegna jawaab su-aashaas sax ku tahay. Hambalyo baan kuleeyahay, hambalyo Cabdiraxmaan oo nagala soo hadlaya Dacar Budhuq. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waynu hambalyeynaynaa. Waxa uu ka mid noqday guuleystayaasha habeenkan caawa barnaamijkeena lagu abaalmarinayo. Cabdiraxmaan iyo reer Dacar Budhuq waxaanu leenahay guul insha Allah. Waana kugu hambalynaynaa inaad su-aashaasi ka jawaabto, isla markaasina waxaan kugu bogaadinaynaa inaad barnaamijka aad kasoo qayb noqoto oo aad la socoto weliba barnaamijka iyo qaabka u socdo. Dadweynaha faraha badan leh waxaanu leenahay nala socda, nagu xidhnaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leed barnaamijka uga qayb qaadanaysaan ee aad ula socotaan.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad ku guda jirtaa.
Waaye walaal, waa Khadar Cali ku saaray degmada Salaxley.
Khadar.
Aa, Khadar Cali degmada Salaxley ka soo hadlay.
Khadar Cali oo Salaxley jooga.
Aa.
Waayahay Khadarow, hore miyaad barnaamijka uga qayb gashay?
Haa, waxaa uun bay soo dhacay markii hore igu dhici jiray.
Markii hore waad isku dayeysay uun.
Aa.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda walaal.
Waayahay, waad iska yar fogeyn doontaa adoo raalliya. Sababta aan ugu celcelinayna iska fogeeyaanna wax kale maaha, waanu idin jecel nahay. Daawadayaasheeda iyo dhegeystayaasheeda aad baanu u jecel nahay inay barnaamijka qayb ka noqdaan, laakiin waa in qofka fursadda marka uu helo aanay ka khasaarin. Ayuun baanu mar walba ugu boorinaynaa inay ka fogaadaan oo codka nagu soo noqonaya aanu ka khalkhalinin barnaamijkii uu qofku amaba su-aashii uu ka jawaabi lahaa. Khadar Caliow, waxaan ku weydiinaya hal su-aala.
Ay.
Waad ila socotaa waan malaynayaa.
Haa, waan ku maqlay walaal.
Su-aashu waxay odhanaysaa:
Aa.
Ereyga hadhuubgaal.
Aa.
Ereyga hadhuubgaal waxa kale oo dhigiisa ah: doorashada koowaad sibraar, doorashada labaad gorof, doorashada saddexaad qarbed. Ereyga hadhuubgaal waxa kale oo dhigiisa ah: doorashada koowaad sibraar, doorashada labaad gorof, doorashada saddexaad qarbed.
Gorofka, doorashada saddexaad gorofka.
Gorofka maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay Khadar Cali oo inagala soo hadlayay Salaxley. Su-aal baynu weydiinay, su-aashiina waa uu gartay, waynu ku hambalyanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Abaalmarintuna barnaamijka hawada ayuu kuu soo marinayaa insha Allah. Dadweynaha kale ee gobolka ama degmadaasi jooga ee reer Salaxleyna waxaanu leenahay barnaamijka ku xidhnaada, sidaa Khadarba uu uga soo qayb qaatay uga soo qayb qaata. Aanu baaqo tartamaha kale ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Saab saab saab.
Hallo.
Hello.
Hallo, may maqlaysaa?
Haa, ku maqlaya.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Yuusuf Ciise, Gabiley kaala soo hadlaya.
Yuusuf Ciise.
Oo Gabiley kaala soo hadlaya.
Yuusuf Ciise, waxaa fogba inaad ka soo hadlaysaa la moodaa.
Haa, Gabiley baan jooga, Gabiley.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacaddaa kaala socdaa.
Waayo, adoo raalliya intaad iska yara fogeyso, codkana afka usoo dhaweeyo, telefonka si fiican ugu hadal, aynu si fiican isku maqallo.
Si fiican baan kuu maqlaya.
Ma Gebile gudaheedaad joogtaa mise degmooyinka kale ee ka tirsan?
Gaar ahaan Boqor Gabiley ama Boqor dhinaca Boqor.
Gaar ahaan?
Boqor, Boqor.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Haa.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa:
Haa.
Su-aasha aynu weydiinayno Yuusuf Ciise oo Gabiley jooga waxa ay odhanaysaa: geedka hasha qurudku ku dhaco ee dhali weyda lagu daaweeyaa waa. Geedka hasha qurudku ku dhaco ee dhali weyda lagu daaweeyaa waa: doorashada koowaad geedsaar, doorashada labaad gumar, doorashada saddexaad gamboor. Geedka hasha qurudku ku dhaco ee dhali weyda lagu daaweeyaa waa: doorashada koowaad geedsaar, doorashada labaad gumar, doorashada saddexaad gamboor.
Waayahay, doorashada saddexaad oo gamboora door.
Waayahay, Yuusuf Ciise oo Gebile jooga aynu eegna nasiibkiisa iyo su-aasha uu doortay. Waan ka xumahay, su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada labaad oo gumar ah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yuusuf Ciise inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Waan jecelahay inaad kasii faa'iidaysan doonto barnaamijka intaynu hawada ku wada jirno. Aanu baaqo tartamaha kale ama ka qaybgalaha kale ee khadka telefonka inoogu jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Hagaag ee dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo fursad u hela inuu barnaamijka soo galo oo uu fursadaasi waktiguba u saamaxo inuu ka faa'iideysto. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga qeybta hore ee taleefanada ayaynu ku guda jirnaa. Dadweynuhuna waxay naga soo garaacayaan khadka taleefonka. Aanu baaqo marka qofka khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku maqlayaa.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ku guda jirtaa.
Waan arkay, waad mahadsantihiin.
Adigoo raalliya, adoo codkaaga kor u qaadaya, halkaad joogto iyo magacaaga.
Waa Cabdinajiib ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Walaal, adigoo codkaaga kor u qaadaya.
Haa, waan qaaday walaal, waan ku maqlayaa.
Codkaaga adigoo kor u qaadaya, magacaaga halkaad ka soo hadlayso.
Waa Cabdi oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Aad baan uga xumahay, kuma maqlayo.
Ma maqlaysa miyaa?
Haddaan ku maqlayaa. Iminka kor u qaada codka, magacaa?
Haa.
Magacaaga isha walaal. Magaca?
Cabdi Cabdi.
Cabdi oo halkeed joogtaa?
Magaalada Hargeysa walaal.
Cabdi oo Hargeysa jooga.
Haa.
Waaya Cabdi ow, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga si toosa ugu guda jirtaa.
Haa, waan arkay walaal.
Marka Hal su-aalaan ku weydiinayaa, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda kala socda walaal.
Waaya, iska yar foge walaalo, aynu si fiican isku maqallo.
Haa, si fiican baan ku maqlaya.
Waaye, su-aashaadu waxay odhanaysaa, Cabdiow.
Hee.
Sheeg bishii la waajibiyey soonka. Sheeg bishii la waajibiyey soonka. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Muxaram.
Hee.
Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Shacbaan.
Hee.
Doorashada saddexaadna Rajab. Sheeg bishii la waajibiyey soonka. Doorashada koowaad Muxaram, doorashada labaad Shacbaan, doorashada saddexaad Rajab.
Shabcaan baan walaal, Shabcaan.
Shabcaan baa dooratay?
Haa.
Waayo, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Waa Cabdi oo Hargeysa inagala soo hadlaya. Cabdi, hambalya baan ku leenahay, hambalyo. Waad ku guulaysatay su-aashaasi, sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay, waxaanad ka mid noqotay tartamayaasha habeenkan caawa ee aanu abaal marinayno. Hore ayaynu ugu soconaynaa khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ramadaan kariim. Walaal, magacaagii alaad ka soo hadlayso?
Walaal, Maxamed Maxamuud baa ayaa ka soo hadlaya Ale Baday.
Allay Baday.
Haa.
Maxamed Maxamuud.
Haa.
Waayahay Maxamed Maxamuud oo degmadii Allay Baday, sidee lagu yahay?
Aad baa loogu wanaagsan yahay, maasha Allah.
Beerihii iyo khudaartii may noo baxeen?
Hataa mashquulkeedu ku jiraa, imkaa la bilaabo meel kasta kasta loo beeraya.
Ma beeraysaa adigu?
Haa, waan ku tahaa, waan beerayaa, ban beerada.
Ma si fiican baad u beertaa?
Haa.
Beer intee leeg baad inoo beeraysaa? Khudaar fara badan inooga soo baxdo, waxaa laga yaabaa inaanu kusoo booqano oo aanu kugu nimaadno degmadii.
Ilaa 3 saacadood tamaandhaa iyo ilaa 2 saacadood aan beera intaa.
Oo dee tamaandhadii ood badisee?
Haa.
Ma iibkeedaa fiican?
Aduu nasiibku sida ka dhiman ma noqotaa.
Waayahay, tamaandhada iyo xabxabka aad beertay midkeeba soo horgo'a?
Xaabka.
Xabxabkaa ka horeeya.
Haa.
Waay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Maxamuud oo Allay Baday jooga. Su-aal baan ku weydiinaya walaal, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda walaal.
Waayo, codkaaga si fiican baan umaqlayaa, sidaasaan isku maqalno.
Haye.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa:
Haa.
Godka dayaxa ka mid ah ee gabadha dhalata la aaminsanaa in aan nin hayn karin ama ay dhib badan tahay waa?
Haa.
Godka dayaxa ka mid ah ee gabadha dhalata la aaminsanaa in aan nin hayn inaanu nin hayn karin ama ay dhib badan tahay waa: doorashada koowaad mijin, doorashada labaad libcas, doorashada saddexaad garbo. Godka dayaxa ka mid ah ee gabadha dhalata la aaminsanaa in aan nin hayn karin ama ay dhib badan tahay waa: doorashada koowaad mijin, doorashada labaad libcas, doorashada saddexaad garbo.
Doorashada koowaad ku nasiibsanaya.
Maad ku nasiibisay mise waad yaro garatay?
Maya, waan ku nasiibiyey walaal.
Waaye, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa.
Haa.
Aad baan uga xumahay, su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada labaad oo ah libcas. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed.
Nagala soo hadlayay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo dadweynaha kale ee raba inay barnaamijka nagala soo qayb galaanba waanu soo dhaweyneynaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga. Idaacadda iyo telefishinka ayaad kala socotaan bil kasta oo Rabadaan hadahan oo kale. Waa hagaagan hore ugu soconno dhinaca taleefonka ama khadka taleefonka dadweynaha inagu soo tiigsanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaana.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Aadan oo Dhibaato kala soo hadlay walaal.
Cabdi Cali?
Cabdi Aadan, Cabdi Aadan.
Cabdi Aadan.
Aa.
Cabdi Aadan, halkaad joogtaa?
Dhubataan joogaa walaal.
Walaalado raalliya, halkaad joogtaa?
Dhubato, Dhubato.
Dhubato.
Aa.
Gobolka Saaxil?
Maya, Hargeysa ka tirsanta walaal.
Gobolka Marood Jeex.
Aa.
Waayahay, Cabdi Aadanoo, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad saxdo abaalmarina hawadaanu kuusoo marinaynaa.
Waaye walaal, haye haye.
Waayahay, su-aashaad waxay odhanaysaa, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Ma idaacaddaad la socotaa mise telefishinka?
TV-ga walaal, maya, kaala socda wal.
Waayahay, anigaad isiin doontaa dhegta, muuqaalkana waxaad arki doontaa TV-ga.
Waaye.
Maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa noocma? Maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa: doorashada koowaad madow, doorashada labaad caddaan, doorashada saddexaad casaan. Maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa: doorashada koowaad madow, doorashada labaad caddaan, doorashada saddexaad casaan. Cabdi Cali, Cabdi Aadan.
Madowga, madowga walaal, madowga.
Weligaa ma aragtay maska halaqa?
Ha, waan arkay, waan arkay maska halaqa la
Indhahaad waaba indhahaad saartayba.
Ha walaal.
Waayahay, doorashada koowaad baa dooratay.
Ha walaal, koobaad.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Hambalyo, hambalyo Cabdi Aadan oo igala soo hadlayay Bato, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hambalyo baanu leenahay, su-aashaasi waa uu saxay. Aynu hore ugu soconno khadka taleefonka iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo qofka ku jira markana bal hadda aynu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
May maqlaysaa walaal?
Halo.
Aad baan uga xumahay. Qof kasta oo iskaga fogeyn waaya aaladda nagala socdo, codka baa naga soo noqonaya. Codkaasina waxa uu keenayaa in aanu ismaqli weyno oo qofkaasi fursadaasi uu ka faa'iidaysan waayo. Haddii qofku markaasi uu meel fiican oo aan sawaxan soo noqonaynin uu taagan yahay amaba uu fadhiyana, qofkaas si fiican baanu isku maqlaynaa. Markaa fursadda ha laga faa'iidaysto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadka ayaad ku guda jirtaa.
Waa walaal.
Magacaagii, halka ila soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Xariir, kusoo hadlaya magaalada Jabdhurwa.
Tuli Guuleed.
Jabdhurwa.
Jabdhurwaa.
Aa, Jabdhurwa kusoo hadlaya walaal.
Jabdhurwaa gobolkee ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay degmada Saboonaag.
Degmada Sabowanaag.
Aa, Saboonaag ka tirsan.
Waaye Maxamedo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Si fiican.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa:
Aye.
Sheeg mid ka mid ah noocyada lagu udxiyeysan karo. Sheeg mid ka mid ah noocyada lagu udxiyeysan karo. Udxiyeysiga waad garanaysaa?
Haa, noocyada lagu udxiyeysan karo.
A doorashada koowaad waxay odhanaysaa sakaarada.
Sax.
Doorashada labaadna waxay odhanaysaa waraabaha. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa lo'da. Sheeg mid ka mid ah lagu odxiyeysan karo. Doorashada koowaad sakaarada, doorashada labaad waraabaha, doorashada saddexaad looda.
Waa lo'da, su-aasha saddexaad oo lo'da.
Lo'da ayaa dooranaysaa?
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya.
Insha Allah.
Hambalyo baan kuleeyahay Maxamed oo Jabdhur waa nagala soo hadlaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadweynaha habeenkan caawa la abaal marinaya ayuu ka mid noqday. Su-aashaasina waa uu saxay, sidii saxda ahayd ayuu uga jawaabay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanu kugu hambalyaynaynaa inaad barnaamijka aad nagala soo qayb gashay, isla markaasina aad su-aashii lagu weydiiyey aad garatay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad ku guda jirtaa.
Waan ku dhaway walaal.
Caawa hablihii way yar yihiina, maxaa dhacay?
Ya.
May maqlaysaa?
Haa.
Waaye, waxaad ii sheegtaa magacaagii, halkaad igala soo hadlayso.
Waa Suhayb Cabdillahi Axmed.
Suhayb.
Haa.
Joogaa magaalada Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Haa.
Waayahay, imse jir baa tahay?
Ya, 14 jir.
14 jir.
Haa.
Waaye, iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Maadooyinkee baad ku fiican tahay?
Maadooyinka physics.
Physics maad gaadhay ba?
Haa.
Waayahay, haddaba su-aal insha Allah aad garanaysaan kuu rajaynaya inay kuu soo baxdo.
Insha Allah.
Ardaydaadina way ku maqlaysaa iyo macalimiintiiba.
Hay.
Marka isku day inaad si fiican uga jawaabto.
Hay.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa, Suhaybow:
Hay.
Gar leexsan, gacan gudhan, guddoon jilicsan, saddexdaasi boqornimada ayaa ay doorashada koowaad wanaajiyaan, doorashada labaad dishaa, doorashada saddexaad
Hay. Hay. Waa doorashada labaad oo dishaaya.
Dishaa.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waaye, nasiib wanaagsan baan kugu rajeynayaa. Aad iyo aad buu Suhayb oo Burcay nagala soo hadlayay uu mahadsan yahay. Su-aasha Suhayb oo si saxdii baad uga jawaabtay. Waa hagaag. Magaalada Burco ayuu Suhayb nagala soo hadlayey. Waanuna hambalyeynayna inuu su-aashaasi uu gartay oo uu ka mid noqday tartamayaasha habeenkan caawa ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga lagu abaalmarinayo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Khadar Cabdi, kala soo hadlaysa Wanaag.
Khadar Cabdi, Khadar Cabdi soo maa?
Ay, kala soo hadlay degmada Wanaag.
Sabawanaag baad joogtaa?
Haa.
Waayahay, Khadar Cabdi oo su-aal baan ku weydiinayaa.
Waayahay.
Khadar Cabdi, ma idaacaddaad igala socotaa?
Ilaa hadda may.
Walaal, adigoo raalliya ka yaro fogow, haddaba cod baa igu soo noqonaya. Khadar, ma iska fogeysay? Hallo.
Waan ku maqlayaa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya, Khadar Cabdiow.
Sax.
Isku day inaad ka jawaabto.
Waayahay.
Sheeg mid ka mid ah tiirarka salaada. Sheeg mid ka mid ah tiirarka salaada. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa atixiyaadka hore. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa in shaydaanka la iska naaro. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa rukuucda. Sheeg mid ka mid ah tiirarka salaada. Doorashada koowaad atixiyaadka hore. Doorashada labaad in shaydaanka la iska naaro. Doorashada saddexaad rukuucda. Haye.
Igu celi bas.
Cabdi.
Aba, igu celi bas.
Ma saaxiibadaa baa kula jooga?
Hay.
Oo waad la wadaagaysaa?
Way, lama wadaagay, way yara dhafdhaafasay igu yira.
Way ku yar dhaafaysa. Haddii su-aasha aad garato, abaalmarintana way kula leeyihin, soo ma ogid?
Waa sideetay.
Marka haddaanay qaybsamayn, ka yara fogow. Sheeg, su-aasha waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah tiirarka salaada. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa atixiyaadka hore. Doorashada labaad in shaydaanka la iska naaro. Doorashada saddexaadna rukuucda.
Saddexaad baan dooranay.
Khadar, waa laguu sheegay ee qofka ku ag jooga abaalmarinta ma siinaa?
Waa irtiin doonaa horta haddii soo dhacdo.
Waayay, nasiib wanaagsan baan idin rajeynaya adig iyo saaxiibadaaba. Aynu eegna jawaabta su-aashaasi. Hambalyo baad ilaahay, hambalyo, hambalyo. Cabdi la soo hadlayay degmada Sabowanaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay adig iyo saaxiibadaada kaleba. Waanu idiin hambalyaynaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasheen oo aad ka mid noqoteen tartamayaasha habeenkan caawa ee guulaystay. Khadka teleefonka ayaynu hore ugu soconaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadka ayaad ku guda jirtaa. Halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hordayaa xaafadda Neyo Hargeysa.
Niyo Hargeysa.
Haa.
Waayahay, magacaaga?
Magacayga Ayub Cabdulqaadir baa lay.
Ayuub?
Cabdulqaadir.
Ayuub Cabdilqaadir.
Haa.
Waay, Ayuub Cabdilqaadir oo su-aal baan ku weydiinayaa.
Ayo.
Isku day inaad ka jawaabto. Ayuub, hallo.
Waa ku maqlayaa walaal.
Ayuuba, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacaddan kala socda.
Walaal, adigoo raalliya ka yara fogow, aynu ismaqanlo.
Ayo.
Su-aashaada waxay odhanaysaa:
Haa.
halkee ayuu ku yaalaa xafiiska booliska ee adduunku? Halkee ayuu ku yaalaa xafiiska booliska adduunku? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa magaalada London. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa magaalada Paris. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Washington. Halkee ayuu ku yaalaa xafiiska booliska adduunku? Doorashada koowaad magaalada London, doorashada labaad magaalada Paris, doorashada saddexaad magaalada Washington.
Waxa weeye Baris, Baris iyo.
Paris oo doorashada labaad ah.
Aa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, waad saxday su-aashaasi, sidii saxdii ayaad uga jawaabtay. Waxa uu ahaa Ayuub Cabdiqaadir oo inagala soo hadlayey Niyo Hargeysa, magaalada Hargeysa. Hambalyo baan kuleeyahay adiga iyo tartamayaasha kale ee habeenkan caawa aad ku biirtay ee la abaal marinayaba. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga. Habeen kasta hadahan oo kale ayaad kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Hargeysa. Si toosana halkan ayuu uga baxaa oo saacadda iminka aynu fadhino ayaa barnaamijka lagu tartamaya. Ma aha barnaamij lasii duubay oo hore aanu u qabanay, laakiin imikada aynu fadhino ayuu barnaamijku si toosa uga socdaa. Sababta aan taasi ulahay waxa weeyaan dadweyne fara badan ayaana weydiiyey oo yidhahda goorma barnaamijka lasii qabtaa. Waxaan u sheegaynaa in barnaamijku si toosa uu uga baxaya haatan idaacadda iyo telefishinkaba oo dadweynuhuna ay ku tartamayaan. Aynu hore ugu soconno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaal, waan kusoo dhawahay.
Magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Geed Balaar. Magacayga waa Axmed Maxamed Axmed.
Geed Ballaadh.
Aa.
Magacaaga?
Axmed Maxamed Axmed.
Axmed
Maxamed Axmed.
Axmed Maxamed.
Aa.
Waaye Axmed Maxamed oo hal su-aalaan ku weydiinayaa, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda.
Waaye, iska yaro fogee.
Waa fogtaa.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa, si fiican uga dhugo, kadibna isku dayna.
Ay.
Waaye, su-aasha aynu weydiinayno Axmed Maxamed oo Geed Ballaadh nagala soo hadlaya waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah meelaha aanay habboonayn in lagu tukado. Sheeg mid ka mida meelaha aanay habboonayn in lagu tukado. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa xafiisyada. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa masjidka. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa qabriyada. Sheeg mid ka mid ah meelaha aanay habboonayn in lagu tukado. Doorashada koowaad xafiisyada, doorashada labaad masjidka, doorashada saddexaad qabriyada.
Waa xafiisyada.
Xafiisyada doorato doorashada koowaada.
Aa.
Waaya, aynu eegno nasiibka. Waa Axmed Maxamed oo nagala soo hadlaya Geed Ballaadh. Aad baan uga xunnahay, su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada saddexaad oo ah qabriyada. Axmed Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho oo aad ka mid noqoto tartamayaasha habeenkan caawa. Qofkii u dambeeyey ee dhinaca taleefanada ayaa tahay. Waanu kugu hambalyaynaynaa inaad barnaamijka nagu soo tiigsatay oo fursaddu ay kuu siisay inaad barnaamijka aad nagala qayb gasho. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Habeen kastana halkan ayaad kala socotaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Markan iyo haatan, inta aynaan gudagelin qaybta kale ee fariimaha oo aanu idiin sheegi doono qaabka aad uga soo qayb qaadanaysaan, waxa aad kusoo dhawaataan fariin ka turjumaysa amaba ku saabsan adeegyada shirkadda Telesom ay u qabato bulshada Somaliland.
Islaam e Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam e Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Markana waxa aynu gudagelaynaa qaybta fariimaha ay dadweynuhu kaga qayb qaadanayaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Dhinacii taleefanada aynu iska durkino iminka, fariimaha aynu furanno, kadibna aynu u diyaar garowno inaad barnaamij ka qayb qaadataan oo aad kusoo tartantaan. Waxa aad isticmaalaysaan *383#. Waa *383#, kabacdina waad soo diraysaa. Sidaas ayay su-aasha nagu soo gaadhaysaa. Jawaabteedana halkan ayaynu ka wada eegi doonaa amaba aynu ka wada maqli doonaa marka ay gaadho xilligii su-aasha aynu ka jawaabayna amaba jawaabteedu aynu eegeynay. Aynu haddaba bilowno oo aynu ku bilowno su-aasha koowaad ee dhinaca fariimaha habeenkan caawa ay dadweynuhu ku tartamayaan. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: goorma ayaa la riday nidaamkii Daalibaan ee ka talinayay Afghanistan? Goorma ayaa la riday nidaamkii Taalibaan ee ka talinayay Afghanistan? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa sanadkii 2001-dii. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa sanadkii 1999-kii. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa 2006-dii. Goorma ayaa la riday nidaamkii Taalibaan ee ka talinayay Afghanistan? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa 2001-dii. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa 1999-kii. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa 2006-dii. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan rajaynayaa inaad soo dirteen fariimaha oo aad kusoo tartanteen. Su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah sanadkii 2001-dii. Waa xilligii la riday nidaamkii Taalibaan ee ka talinayay dalka Afghanistan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad naga soo qayb gashaan. Waana jecelahay qof waliba inuu ogaaday fariinta uu soo diray inay sax tahay inay khalad tahay. Inta aynu eegna haddaba tirada guud ee kasoo jawaabtay waa 33% ayaa gartay oo jawaabtoo saxa soo diray, waanay mahadsan yihiin, hambalya baanu leenahay. 67%-na ma ay sixin. Markana aynu eegno tartamaha aynu ku abaal marinayno su-aashaasi. Su-aashaasi waa qofka sita nambarka 0636749105. Hambalya baanu leenahay tartamahaasi ama guulaystahaasi ee nambarkaasi sita oo ah qofkii lagu abaalmarinayay su-aashaasi habeenkan caawa. Waana fariintii koowaad ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee dhinaca fariimaha. Aad buu qofkaasi u mahadsan yahay iyo tartamayaasha kale ee isku soo dayey ee kasoo jawaabayba fariimaha ee halkan aynu su-aasha aynu kusoo bandhignay. Aynu haddaba gudagalno oo aynu hore uga soconno dhinaca su-aalaha iyo su-aasha xigta ee aynu markana ka jawaabayno. Ha diyaarsadaan dadku bogoska amaba khaanadda ay ka soo dirayaan su-aasha oo ha u diyaar garoobaan. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: Naado Buraale waxa ay ahayd gabadhii uu ka dhintay doorashada koowaad Cali Diniqo, doorashada labaad Maxamed Cabdulle Xasan, doorashada saddexaad Abshir. Naado Buraale waxay ahayd gabadhii uu ka dhintay Cali Diniqo, doorashada labaad Maxamed Cabdulle Xasan, doorashada saddexaadna Abshir Dhoore. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan rajaynayaa inaad isku daydeen oo aad ka soo jawaabteen. Markana aynu eegna jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay dadweynuhu ku tartamayeen oo ah su-aashii labaad ee dhinaca fariimaha ee habeenkan caawa. Su-aasha jawaabtaasi waxay sax ku tahay doorashada labaad oo ah Maxamed Cabdulle Xasan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan rajaynaya inaad ogaateen qof waliba fariinta uu soo diray. Aynu eegno tirada guud. Tirada guud waa la isku barbar dhacay. 50% waa ay saxeen, waanay mahadsan yihiin. 50%-na ma ay sixin oo jawaabta saxda ah may helin, laakiin iskuday wanaagsan ayay sameeyeen. Markan aynu haddaba eegno qofka markan lagu abaal marinayo su-aashaasi ka jawaabisteeda amaba haben uu qofka noqday tartamaha guulaystaha su-aashaasi. Waa qofka sita nambarka 41177749. Waa qofka sita nambarka 41177749. Guulaystahaasi waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ka mid noqotay dadweynaha habeenkan caawa aanu ku abaal marinayno barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee ka jawaabay su-aalihii aanu halkan kusoo bandhignay. Dhinaca su-aalaha ayaynu hore ugu soconaynaa iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo aynu uga faa'iideynayno tartamayaasha faraha badan leh ee ku tartamaya su-aalaha. Sheeg mid ka mid ah bilaha xurmada leh. Sheeg mid ka mid ah bilaha xurmada leh. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Shacbaan, doorashada labaadna waxay odhanaysaa Muxaram, doorashada saddexaadna Ramadaan oo ah bisha aynu ku jirno. Sheeg mid ka mid ah bilaha xurmada leh. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Shacbaan, doorashada labaadna Muxaram, doorashada saddexaadna Ramadaan.
Waa hagaag, waan rajaynayaa inaad ku tartanteen oo aad soo dirteen fariinta. Haddaba waxa ay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi doorashada labaad oo ah Muxaram, waana bilaha xurmada leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida quruxda badan le aad uga soo qayb gasheen. Markana tirada guud ee kasoo jawaabtay aynu eegno. Tirada guud ee su-aashaasi kasoo jawaabtay ayaa aynu markana bal eegaynaa sida looga soo jawaabay. 32% ayaa saxay, hambarya baanu leenahay. 68%na may garanin. Isku day fiican ayaad samayseen, waanu idinka mahad celinaynaa sida fiican ay barnaamijka uga soo qayb qaadateen. Qofka lagu abaalmarinayo tartamaha su-aashaasi lagu abaalmarinayo waa qofka sita nambarka 0636107404. Waa qofka sita nambarka 0636107404. Guulaystahaasi hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Waxaad ka mid noqotay tartamayaasha habeenkan caawa aanu hawada usoo marinayno saadka ee aanu abaalmarinta dhinaca saadka ugu soo dirayno. Waanay ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo qayb galeen. Mar kalena waxaan ku hambalyaynayna aan ku bogaadinaynaa in ay garteen su-aalihii aan halkan kusoo bandhignay ee aanu weydiinaynay. Hadda aynu hore ugu soconno oo aynu uga faa'iideyno dadweynaha kale ee ay isku saaran tahay dhinacii fariinta iyo khaanadii fariintuba ay u furan tahay ee ku tartamaya barnaamijka. Kuma ayaa curiyey maansada Heego Muuqdheer? Kuma ayaa curiyey maansada Heego Muuqdheer? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Xasan Geney. Doorashada saddexaadna, Allaha u naxariistay, Abwaan Gaariye. Waa hagaag, waan jecelahay inaad ku tartanteen. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ayaynu markana hubinaynaa iyo sida loo soo kala diray. Su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah Abwaan Hadraawi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markana aynu hubino tirada guud ee su-aashaasi kasoo su-aal dhiiba ama kasoo jawaab dhiibatay. 48% waa ay saxeen, hambarya baanu leenahay. 52%na ma ay garan. Isku day fiican baad samaysteen, waad mahadsantihiin. Abaal marinayo ama guulaysaha su-aashaasina waa qofka sita nambarka 4508496. Waa qofka sita nambarka 4508496. Hambarya baanu leenahay qofkaasi sida quruxda badan leh aada uga soo qayb gashay ee aada uga soo jawaabtay iyo abaalmarinta aad naga heshay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga uu hawada kuu soo marinaya baanu kugu hambalyaynaynaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga. Habeen kasta hadahan oo kale ayaad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo baraha aanu bulshada ku leenahay oo dadweynuhu ay nagala socdaan. Barnaamijkuna inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro ayuu inoo soconayaa, ilaa inta laga gaarayo maalinta ciidda ayuu barnaamijku inoo taxnaanayaa. Dadweynuhuna su-aalaha ayay kasoo qayb qaadanayaan oo ay kasoo jawaabayaan. Dadweyne fara badanna waa ay ka faa'iidaystaan oo waa ay la socdaan barnaamijka. Waayahay, su-aasha marka lagu tartamayo waxa ay odhanaysaa: noocyada kebedda. Doorashada koowaad hohob, doorashada labaad migil, doorashada saddexaad isku joog. Noocyada kebedda waxaa ka mid ah: doorashada koowaad hohob, doorashada labaad migil, doorashada saddexaad isku joog. Waan jecelahay, waanaad ku mahadsantihiin inaad ka soo jawaabteen su-aashaasi. Aynu eegno jawaabta saxda ah ee su-aashaasi sida ay saxda ku tahay ayaynu markana wada hubinaynaa. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ayaa aynu markana wada hubinaynaa iyo sida ay saxda ku noqonayso. Dadweynaha faraha badan leh ee barnaamij ka soo qayb galaya, mar kale waxaanu leenahay waad ku mahadsan tihiin sida aad barnaamijka ugu taxan tihiin amaba aada ugu xidhan tihiin inta uu socdo bisha barakaysan ee Ramadaan. Sababtuna waxay tahay in ay aqoon kororsiga iyo su-aalaha halkan aanu isku weydaarsanayno annaga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba ay dadweynuhuna la socdaan. Jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay hohob. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan le aad barnaamijka uga soo qayb qaadateen. Markana waxaynu hubinaynaa tirada guud ee kusoo tartantay su-aashaasi. 30% ayaa saxay, hambalyo baynu leenahay. 70%na ma ay sixin, laakiin iskuday wanaagsan ayay sameeyeen, waa ay mahadsan yihiin. Markana waxaynu hubinaynaa tartamaha lagu abaal marinayo su-aashaasi habeenkan caawa. Waa tartamaha sita nambarka 0636950134. Waa tartamaha sita nambarka 0636950134. Hambalya baanu leenahay tartamahaasi ama guulaystahaasi. Waxaad ka mid noqotay dadweynaha habeenkan caawa aanu abaal marinayno. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijka uga soo qayb qaadanayso.
Adiga iyo dadweynaha kale ee ka soo jawaabay ee gartay iyo inta aan garanin oo aanu leenahay isku day wanaagsan iyo inaad barnaamijka la sii socotaan, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aasha xigta ayaynu hore u soconaynaa ee markana ay dadweynuhu ku tartamayaan. Waa hagaag, barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga habeen kasta hadadahan oo kale ayaad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Waxaana aanu halkan idinka soo tabinaa su-aalo fara badan oo isugu jira dhinaca diiniga, dhaqanka iyo su-aalo kale oo ah su-aalo guud oo dadweynuhu ay ku tartamayaan, oo aan ugu talagalnay inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in ay dadweynuhu nagala qayb qaataan oo ay la socdaan. Haddaba barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxa uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale. Qof kasta waxa uu u fudud inuu barnaamij ka soo qayb qaato, haddii aad baabuur wado iyo haddii aad gurigaaga fadhido, haddii aad xafiis fadhido iyo haddii aad hawl kale ku hawlan tahayba, barnaamijku si fudud ayaa aad usoo tiigsan karaysaa. Haddii aad haysato taleefon, taleefonkaad kaga soo qayb gelaysaa. Haddii aanad haysaninna sida kale ayaad uga soo qayb gelaysaa, waaba haddii aanad ahayn qof la socda oo raba inuu ka faa'iidaysto. Waayahay, su-aasha markan ayaynu eegaynaa. Sheeg mid ka mid ah meelaha aanay habboonayn in lagu tukado. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa waddada bartankeeda. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa guriga. Doorashada saddexaadna masjidka. Sheeg mid ka mid ah meelaha aanay habboonayn in lagu tukado. Doorashada koowaad waddada bartankeeda, doorashada labaad guriga, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa masjidka. Waa hagaag, waan rajaynayaa inaad ku tartanteen oo aad soo dirteen oo fariintu haatan aybana soo gaadhay. Jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay waddada bartankeeda, waa meelaha aan habboonayn in lagu tukado. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiinana waanu mahadinaynaa. Waxaa ka soo jawaabay 73% oo gartay su-aashaasi saxnimadeeda, 27%na may garan, laakiin iskuday wanaagsan ayay sameeyeen. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Haddaba waxaynu markana wada eegaynaa oo aynu wada dhegaysanaynaa amaba aynu wada arkaynaa qofka ku guulaystay ee su-aashaasi lagu abaalmarinayo habeenka caawa. Hal qof baynu su-aashiiba ku abaalmarinaa, waa qofka sita nambarka 4604720. Waa qofka sita nambarka 4604720. Hambalya baynu leenahay tartamahaasi ama kasoo qaybgalahaasi, waxaana uu ka mid noqday guulaystayaasha habeenkan caawa ee ku guulaystay su-aashii in lagu abaalmariyo. Markaasi aynu halkan kusoo bandhignay, aynu hore ugu soconno oo aynu uga faa'iideyno dadweynaha kale ee iyaguna fariinta isku saaran tahay ee khaanadii sii furtay ee raba in ay barnaamijka inagala soo qayb galaan oo ay kasii qayb ahaadaan, islamarkaas inay noqdaan tartamayaasha ku tartamaya barnaamijka. Waayahay, su-aasha markan aynu halkan dadka ku weydiinaysaa waxay odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee bilaabay sahaminta hawada sare waxa uu ahaa? Dalkii ugu horreeyey ee bilaabay sahaminta hawada sare waxa uu ahaa: doorashada koowaad dalka Maraykanka, doorashada labaad dalka Ruushka, doorashada saddexaadna dalka Faransiiska. Dalkii ugu horreeyey ee bilaabay sahaminta hawada sare waxa uu ahaa: doorashada koowaad dalka Maraykanka, doorashada labaad dalka Ruushka, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa dalka Faransiiska. Waa hagaag, waan rajaynaya inaad ku tartanteen. Aynu eegno jawaabtaasi, jawaabta su-aashaasi sida ay saxda ku tahay ayaa aynu markana wada hubinaynaa, kadibna qaybaha kale ee barnaamijkeena hore ugu soconaynaa. Su-aashaasi waxay sax ku tahay dalka Ruushka, waana doorashada labaad ee su-aashaasi. Haddaba markan aynu eegno tirada guud ee kasoo jawaabtay ee ku tartamaysay su-aashaasi ayaa aynu markana wada hubinaynaa. Dadweyne fara badan ayaa mar walba isku daya inay barnaamij kasoo qayb galaan. Waayahay, 49% ayaa kasoo jawaabay, waynu hambalyanaynaa. 51%na ma ay garan, laakiin way kasoo jawaabeen, sidii saxdiina ugumay soo jawaabin. Waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijka kasoo qayb gasheen oo aad isku daydeen inaad su-aashaasi ka jawaabtaan. Haddaba markan aynu hubino oo aynu eegno qofka markan lagu abaalmarinayo su-aashaasi. Su-aashaasi waxaa lagu abaalmarinayaa tartamaha sita nambarka 06333968885. Haddii nambarka aan ku celiyo waa 06333968885. Guulaystahaasi waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa lagugu abaalmariyey su-aashaasi. Laba jeerba waanu ku abaalmarinaynaa. Mar waxaad noqotay qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijkaanu kusoo xidhno, mar kalena waxa aad ka mid noqotay tartamayaasha habeenkan caawa aanu abaal marinayno. Dhammaanba dadweynihii isku soo dayey waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Inta garatayna waxaanu leenahay hambalyo, intii garan weydana waxaanu leenahay barnaamijyada dambe ayaynu ku kulmaynaa oo aad ka faa'iidaysan doontaan.
Inta nala socotay ee hawada uu nagala socotay ee barnaamij ka faa'idaysanaysana waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina iyo la socodkiina iyo sida fiican ee barnaamijka aad ula socoteenba. Dhammaanba waa howlwadeenada ku sugan istuudiyaasha telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo, iyo anigoo idin leh waa Sakariya Axmed Maxmed oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.